بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير قرآن كريم من سورة النساء. Cashirkeennan caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacala wuxuu ka bilaaban aayadda 52aad ilaa aayadda 59aad ayuu maaragtay ku egyahay. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu toos ugu xidhan yahay oo nimankii ahlu kitaabkahaa iyo xumaatadoodii laga sheekaynhayey. Aayaddii ahayd alam tara ila aladiina uutuu nasiiba markaanu ka soo hadalnay nimankii reer Madiine ee ahlu kitaabka ee Yuhuudda ahaa inay u kaceen Maka ay aadeen, qolyihii reer Makana ay ku dhaheen aan isbahaysanno, ciidan isbahaysi oo Nebi Maxamed ku duulo oo iska maaragtay la dagaalaman aan samayno. Hawshii markii meeshii lagu falanqeeyey, nimankii waxay dhaheen Carabta ahaa ee Quraysheeda Maka joogay, waxay ku dhaheen khaaynimadkoodii yaqaaneen Yuhuudda oo niman yahu intayna ciidan iyo waxba samaysanin, annaga waxaan aaminsannahay iyo Nebi Maxamed ayuna afdal bay dhaheen, kee annagee toosan. Markaase waxay dhaheen idinkaa ka toosan bay dhaheen, maaragtay haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, idinka ayaa wadahaan iyo xaq ka toosan. Intaa idinku dayn mayna waxay dhaheen annagu sanamyaal baa jibti iyo daaquud la yihahdaan u sujuudnaa oo aad u qiimaynaa, u sujuuday dhaheen. Haddii aad u sujuudaan baan idin rumaynaynaa ee qowl kale idinku dayn mayno. Waka Alla uu ka hadlayo ilahi alam tara miyaad ogay Nebi Maxamed ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban xadi iyo qayb min alkitaabi laga siiy yuuminuuna waxay rumaynayaan biljibti iyo wadaaquut, labadaas sanam ee Quraysh qadarin jireen bay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxayna dhahayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee reer Maka waxay u dhihi haaulaa'i ee antum idinka yaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey sabiilan waddahaan. Sidaasay ugu jawaabayaan. Ayagii baa laga hadlayaa marka cashirkeenna. Markaa Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasaas ifsaadkaa u sameeyey oo ayagoo ehlu kitaaba oo asnaamtan iyo waxaan la caabudahaya baatilimadkiisii la socda garanhayana sanamkii u sujuuday. Sidoo kale ayagoo kala garanaya waddada xaqay waddada kale, nimankii mushrikiinta gacansiiy oo dhaheen idinka Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ka toosnaan badan. Ulaa'ika kuwaa noocaasa aladiina kuwii weeyaan lacanahum ullaahu alla uu lacnaday oo raxmaddiisa uu ka fogeeyey, abcadahum wa adradahum min raxmati uu ka fogeeyey. Waman yalcan illaahu alla ninkuu lacnado oo raxmaddiisa uu ka fogeeyey falan tajida heli maysi lahu asaga nasiiran gargaare maanica oo cadaabkiisa ka hor istaaga oo ka manciya heli maysi bale. Am lahum waxaa u ahaaday nasiibun nasiib iyo xadi iyo qayb miyo ku leeyahay min almulk boqortooyada iyo maamulka koonkan la maamulahayo oo Ilaahay khaaska wama waxbay ku leeyihiin. Faidan wakhtigaas low kaana lahum nasiibun nasiib hadday u lahaan lahaayeen mulkiyadda iyo maamulka caalamka u lahaan lahaayeen, faidan wakhtigaas laa yu'tuuna ma siinhayaan annaasa dadkii naqiiran laftimireed duleelka timirta lafteeda duleelka yarkee dushiisaa wax la qadara intaa ma siinhayaan. Am yaxsuduuna bal yaxsuduuna way xasdahayaan annaasa Nabi Maxamed iyo saxaabadiisay xasdahayaan calaa maa kee weyna ku xasdahayaan aataahum ullahu alla uu siiyey min fadli oo min fadlihi fadligiisa alla uu ka siiyey oo nabinimo iyo risaalada iyo dadkan saxaabadan hidaayada Ilaahay uu ku irsaaqay bay maaragtay ka xasdahayaan. Faqad aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima Ibraahim duriyadiisii iyo asagaba alkitaaba kitaab ayaanu siinay, waalxikmata rasuulnimo iyo risaalaanu siinay iyo nabinimo. Wa aataynaahum waanu siinay mulkan boqortooye ayaan siinay cadiiman oo weyn oo duriyadiisii waxaa ka mid ahaa Daawuud iyo Sulaymaan baa ka mid ahaa. Fa minhum waxaa ka mid ah nimankan ahlulkitaabkaa ee Madiina degan man baa ka mid a aamana rumeeye bihi Nebi Maxamed rumeeye. Wa minhum waxaa ka Cabdullahi binu Salaam oo kale wey. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a sadda ka jeesaday canhu nabiga iyo xaqiisa ka jeesaday. Wa kafaa waxaa ku filan kuwaa jeesaday bijahannama jahannama saciiran naar iyo cadaab jahannama ayaa ugu filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadka annaga ku kufriyeen dhammaanteed sawfa nuslihim waanu gelin doonaa qiyaamo markii la gaadhsa hadday ku dhintaan naara naar baanu gelinaynaa. Kulamaa nadijat markay gubato juluuduhum jidhkoodii iyo juluudoodii jidhkooda markuu gubto ay naarta ku gubtaan Badalnaahum, waanu bedelaynaa, juluudan hayraha, jildi kale oon kii gubtay aan ahayn ayaanu u samaynayna, liyaduuquu, say u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaab. In Allaha Allana kaana wuxuu ahaaday casiizan, mid awood leh, xakiiman, oo xikmadiisu iyo maaragtay wadcu shayin fii mawdici, shay kasta meeshii loogu talagalay dhiga. Waaladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, asaalixaati, camal saalixaadana la yimaadeen oo sameeyeen, sanudkhiluhum, waanu gelinaynaa, jannaatin baanu gelinaynaa, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, way waarahayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Lahum waxaa u ahaaday barwaaqada iyo waaridda ay ku waarahayaan kasako, waxay leeyihiin fiiha, jannada dhexdeeda, aswaajun, haween, haween baa u ahaaday, xuurulciina u ahaaday, mudaharatun, la dahiray, min alxaydi walnifaasi walaqdaari oo dhan laga dahiray, gabadhaan xaydlaynin oo nifaas ku dhacaynin oo wax wasakh iyo midna kaadi aan lahayn, qadaa'ulxaaje aan gudanayn, had iyo jeer daahira. Lahum waxay leeyihiin fiiha, jannada dhexdeeda, aswaajun, haween, mudaharatun, la dahiray, min alxaydi walnifaas laga dahiray iyo nijaasaadoo dhan. Wa nudkhiluhum, waanu gelinaynaa, dillan, hoos, daliilan, oo joogta oo daa'ima. In Allaha alla yaamurukum, alla wuxuu idin amrahayaa, muslimiin haddaad tihiin, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, amaanaadka, ilaa ahliha, ehelkeeda aad u gudataan. Waidaa xakamtum, markaad wax kala xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdoodana, waidaa xakamtum, markaad xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, alla wuxuu idin amrahayaa an taxkuma, inaad xukuntaan, bilcadli, cadaalad inaad ku xukuntaan. In Allaha allana nicima, nicma waxaa nimco leh, maa shay baa nimco leh, shaygaasoo yacidukum, alla uu idinku wacdiyahayo, bihi, shaygaba waxaa u nicmo leh an taxkumuu, inaad xukumtaan, bayna annaasi bilcadli wa an tu'addu alamaanaata ilaa ahliha, midaasaa ugu nicmo badan. In Allaha alla kaana wuxuu ahday samiican, mid maqla maaragtay aswaadiinna iyo aqwaashiinna, basiiran, arka. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyo, wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa ulil amri, kuwa madaxda oo minkum, idinka idinka midana adeeca iyo culimmadaba. Fain tanaasactum, haddaad khilaaftaan ama ku murantaan, fii shayin, shay xukunkii haddaad ku murantaan, farudduuhu, celiya, ila Allahi, alla u celiya, warasuuli u celiya, Ilaahay u celiya. Markii laleeyahay ilaa kitaabihi, kitaabkiisa u celiya wey, warasuuli u celiya, hadduu rasuulku nool yahay asaga u celiya, hadduu intuu dhintay ay tahayna ilaa sunnatii u celiya wey. Waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumeeye, billaahi, alla iyo walyowmi alaakhiri. Daalika, arrinkaas oo Ilaahay iyo rasuulka loo celiyo, kitaabkiisa iyo sunnada loo celiyo, yaa khayrun, khayr badan, oo wa axsanu, wanaagsan, ta'wiilan, ma'aal dambe iyo caaqiba dambe. Muxuu ka fiican yahay ilaa khayrihi loo celiyo oo qawaaniina, wa ilaa ra'yi alaakhariin, dadka kale ra'yigooda loo celiyo ayay ka fiicanta. Cashirkeenna saanu sheegnay, cashirkii horuu toos oola xidhiidhaa, oo nimankii ahlu kitaabkaayee cilmiga lahaa markay nimankii Qureysheed ee wathaniyiintaha ay nacayb ay Nebi Maxamed ay u qabaan ay dheheen asnaamtiinnaa sax, annagana waa idinla rumaynaynaa, baa Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa aladiina kuwii lacanahum Allah. Lacnadna macnaheedu waxaa weeyaan altardu walibcaadu min raxmat illaahi, Ilahay raxmaddiisa oo qofka laga fogeeyo. Raxmad Ilaahay haddii laga fogeeyana cadaab baa u waajibaya. Waa kuwa Ilaahay uu lacnaday oo raxmaddiisa uu ka fogeeyey. Ilaahay cidda uu lacnado falan tajida lahu nasiira, cidduu Ilaahay lacnado raxmaddiisa ka fogeeye gargaare u heli mayse, cid u gargaarta. Kadib baa Ilaahay ayagaa su'aalo la weydiin oo istifhaam. Waxaa leeyahay nimanka noocaas oo ayagoo xaqa arka nimankii asnaamta dul fadhiyey raaceen, am lahum nasiibun min almulki, war boqortooyada iyo tasarufka iyo maamulka kownka uu Ilaahay khaaska u ah ma nasiibii waxbay ku leeyihiin oo mulkiga ma waxbay ku leeyihiin? Oo markaa deedna hadday mulkiga wax ku yeeshaan, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siinhayaan, naqiiran ma siinhayaan. Yani Yuhuudda hadday kownkan maamulkiisa wax ka yeelan lahaayeen, laa yu'tuuna, ma siinhayaan, annaasa naqiira. Bukhliga heerkay ka gaadheen, naqiir bimacnaa shay-an taafi oo qadra nuqratiya marka fii dahri nawaat. Naqiir waanu soo marray, naqiir iyo qidmiir iyo fatiil waa saddex shay oo saddexduba lafta timirta ku tacalluqda wey, oo Ilaahay uu mid kastaba tusaale u keenay. Fatiilan cashirkan soo dhaafna aan ku soo marray. Fatiil waxaa la yihahdaa lafta timirta dilaaceeda waxa yaree wasakhda ee qori ahaanta saa ugu jiraa fatiil la yihahdaa. Qidmiirra waxaa la yihahdaa lafta timirta markii laga dhammaysta waxa hilibka saaran xuubka ku gadaaman baa qidmiir la yihahdaa. Naqiirra waxaa la yihahdaa lafta naftirkeeda Duleel yar oo ku yaalla oo meesha ay timirtu uu ka soo dhalata yaa naqiir layihahdaa. Nimanka noocaas ee Yuhuudda waxaa samaynhaya, idinku meel dhowaad ka fiirinaysaane, haddii koonkan maamulkiisa waxa laga siin lahaa naqiir, wax qadarkii dhan laftaa timirta meesheeda duleelka wax buuxiya oo qadarkeeda qof bini aadama kamayn siiyeen baa. Waa dad bakhaylnimadka meesha ugu dambaysay ka gaadhay buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Laysa lahum shayun weeyaan, low kaana lahum nasiibun min almulki wey maaragtay, laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey am yaxsuduuna annaasa, bal amtaa bimacnaa bal weeye. Waxa oo dhan ay sidaa la yeelhayaan waxaa weeye bal yaxsuduuna annaasa. Naaska maanta waa caam weeyaanoo uriida biha alkhusuus, khaas baa looga jeedaayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi baa loo jeedaa ee bini aadam oo dhan looma jeedo. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan yaxsuduuna annaasa, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii bay xasdahayaan calaa maa aataahum Allahu, Ilahay wuxuu siiyo, min fadlihi, oo nabigana nabinimo Ilaahay u siiyey iyo risaalada uu siiyey, saxaabadana Ilaahay uu waafajiyey inay rumeeyaan oo raacaan oo diinta u gargaaraan. Fadligaa Ilaahay siiyey Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ayay xasdahayaanoo waxay leeyihiin nabi hadduu jiri lahaa reer Banu Israa'iil buu ahaa. Hadduu Nebi Maxamed runtii ay tahay reer Banu Israa'iil buu ahaan lahaa, maxaa yeelay wixii nabi oonu soo marray oo dhan reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Idan maadaama uu ka leexday oo Carab u noqday ma rumaynayna wey. Marka waa xasadnimo weeyaan bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Warkaa hadduu runtood ay tahay oo waxay sheegayaan ay leeyihin reer Banu Israa'iil bay ahaayeen, kuwan maxay yihiin? Faqad aataynaa, waan siinay buu Alla yidhi, aala Ibraahiima alkitaaba walxikma ayaanu siinay, wa aataynaahum mulkan cadiima. Ibraahim iyo duriyadiisii waxaanu siinay kitaab baanu siinay iyo xikmad oo nabinimo ah, mulki cadiimana waan siinay. Haddee Ibraahim yuu ahaa? Ma Banu Israa'iil buu ahaa? Ma ahayn. Nabiyullaahi Isxaaq yuu ahaa? Ma Banu Israa'iil buu ahaa? Ma ahayn. Nabiyullaahi Ismaaciil yuu ahaa? Ma Banu Israa'iil buu ahaa? Ma ahayn. Nabiyullaahi Yacquub yuu ahaa? Nabiyullaahi Yuusuf yuu ahaa? Intaasoo dhan yaa ahaayeen? Yani wax Yuhuud la yihahday iyo midna ma jirin. Yacquub wixii ka dambeeyey unba Banu Israa'iil, Yacquub iyo duriyadiisii wey. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub magaciisa wey. Yacquub wixii ka dambeeye ka beermay unbaa Israa'iil loo bixiyey oo maaragtay magaca qaateen. Marka hadday leeyihiin halkan bay weligood ahaan jirtay, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Yuusuf iyo Banu Israa'iil mayna ahayn. Marka ma ahayn intayna waxaasoo dhan samaysmin bay ahaayeen. Marka warkoodu waa waraan jirin weeye. Bal intaa qura mehe, waataynaahu mulkan cadiiman, mulki weyn baanu siinay. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud waxaa la siiyey boqortooyo waaweyn baa la siiyey oo nabinimadka iyo risaalada ziyaado ku ah ayaa la siiyey. Idan warkooda markaa xasadnimo un weeyaane wax kaloo hayaan ma jirtaale. Kadib Allah wuxuu ka hadlay nimanka noocaas ehlu kitaabka ee reer Madiine ee xasadnimadka samaynhaya. Qaar Nebi Maxamed bay rumeeyeen. Waxaa ka mid a qaar Nebi Maxamed rumeeyey, waa in kaana qaliilan ay yihiin, in yar, ka Cabdullahi binu Salaam iyo wixii lamidkaa. Waxaa ka mid a qaar ka jeesaday dacwadiisa iyo xaqii oo dhan ka jeesaday. Kuwaa jeesaday hadday saa ku dhintaan, kafaa bijahannama saciid, jahannamo ayaa naar iyo olol iyo kulayl iyo cadaab oogu filan bale. Kadib baa waxaa laga hadlay haddana gaaladii, ehlu kitaab ha ahaadeen iyo asnaam ha caabudeen, wixii gaalnimo ku dhinta qaabka loo cadaabaya iyo anwaacda cadaabkay marhayaan baa laga hadlay. Waxaa lihi kuwa aayaadka Ilaahay ku kufriyey, Allah wuxuu leeyahay waxaanu gelinaynaa qiyaamada naar baanu gelinaynaa. Kulamaa nadijat juluudum, indaajka waxaa la yihahdaa bisayl, markuu gubto jidhkooda iyo jildigooda, markuu gubto jildi cusub baa la siinaya, jildi cusub baa loo huwinayaa, jildi cusub baa loo gelinayaa si ay cadaabka ay u dhadhamiyaan iyo kuleylkiisa ay u dhadhamiyaan ayaa jildigii mid aan ahayn baa loogu bedelaya. Leanna jildiga gubtay saamayn cadaabka iyo kulaylka waxaa laga yaaba uu ka saamayn yar yahay, laakiin midka cusub uu ka saamayn badan yahay. Jildi cusub oo weli wax taabanin baa loo gelinaya, yaa loogu bedeli, markaasi cadaabka haddana mar hor leh. Weligoodna sidaasay u soconayaan, sidaasay u soconayaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday gaalka markii la ciqaabayo naarta la gelinayo, xadiid uu soo saaray alimaamu Axmed iyo Xaakim iyo kayrkoodba ay soo saareenoo xadiid xasana maaragtay, wuxuu nabigu min xadiid Abu Hurayra ayaa nabigu wuxuu suura ka bixiyey gaalka naarta la gelinayo intuu xajmigiisu dhan yahay iyo awooddiisa intay dhan tahay iyo naartu say u quwaaxayso. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi dirsulkaafiri, gaalka gawskiisa yowma alqiyaama Maalinka qiyaamada gaalka gowskiisa, iligiisa gowska waxaa weeyaan mithlu Uxudin, buurta Uxud ayuu la egyahay. Gowskiisa ilig waa ilig weeye. Markuu Uxud la ekaada, isaga jurmigiisa intee u leegyahay aad u malayn? Marka intee u dhan yahay aad u malayn? Inay naar waxaa intaa loola ekaysay in naarta inay quwaxdaa la rabaa. Dirsu lkaafiri yowma alqiyaamati mithlu Uxudin, Uxud oo kale. Uxudna haddee ninka arko baa arkay, waa buur weyin weeye. Gowskiisa gaalka Uxud oo kale wey. Wa cardu jildihi, jidhkiisa jildigiisa ballaciisana 70 diraacan, waa 70 dhudhun wey. 70 dhudhun buu ballaciisana la eg yahay. Intaas maarata dhudhunkaasuu la egyahay. Wa caduduhu, jintiisana, cadudka waa halkan weeyaan, garabkii udhexeeya suxulka udhaxaysa, wuxuu la egyahay mithlu lbaydaa, buurta bayda la yidhaahdo. Wa fakhiduhuna mithlu wariqaan ayuu la egyahay. Wa maqcaduhu, maqcadka iyo meeshuu ka fadhiisanaya min annaari, naarta positionkuu ka fadhiisanaya masaaxadiisana, maa baynii wa bayna rabadati buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka nabigu uu joogay iyo Rabada inta u dhexaysa waa 170 kilomitr wey. 170 kilomitr bay Rabadihii isu jiraan magaalada Madiina. Inta uu fadhiisanaya, masaaxadu ka fadhiisa naarta, 170 kilomitr wey. Yani qofkaa intuu leegyahay xajmiskiisa baad garanaysa. Meeshan uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam jintiisa waxay la egtahay mithlu baydaa. Bayda waxaa la yihahdaa waa buur wey, waa buur. Masaafada Madiine u jirto 30 kilomitr bay magaalada Madiina ayay u jirtaa. Marka waa buur wey, buurtaasuu la egyahay maaragtay, jintiisana buurtaasay la eg tahay. Dhinaca kale bawdadiisana mithla wariqaan, ayadna waa buur. Wariqaan waa buur madow oo shiile madow ah. Magaalada Madiinana ilaa 70 kilomitr bay ka fogtay. Idan bawdadiisu buur bay la eg tahay, maaragtay jintiisana buur bay la eg tahay. Jidhkiisa jildigiisuna waa 70 dhudhun wey, jildiga wey, jildigiisu waa 70 dhudhun weeyaan. Gowskiisu buurta Uxud buu leegyahay. Idan inta uu dhan yahay gaalka, intaa dhan xajmigaas baa naarta Jahanaba lagu tuurhayaad. Marka siduu u bisa, markuu bislaado jildigu gubtana waa laga bedelayo, jildi hor leh ayaa loo saarahayaa. Waa cadaabka ugu adag weeyaan, nooca ugu adag weeyaan. Marka qaabkaasaa loo xisa. Kulamaa nadijat, mar kasta oo maaragtay ay gubato, ixtaraqad weeyaan, juluuduhum, juluudoodii jirka maaragtay haragooda markuu gubto, badalnaahum juluudan hayrahaa, jildi kale oo cusub baanu u saaraynaa, liyaduuqu lcadaaba, si cadaab u dhadhamiyaan. Kadib baa Ilahi wuxuu ka hadlay sida asaaliibta Qur-aanka ku badan, baab atarkiib watarhiib. Dad xunna markii la sheego, kuwa fiican baa lagu xejisiiyaa. Kuwa fiican haddii laga soo hadlayna, kuwa xun baa lagu xejisiiyaa. Idan gaal markii saa loo ciqaabay, ciqaabtiisa laga sheekeeyey aad u foolxun, argagaxa leh, kuwa Ilaahay rumeeyey tubta fiicanna qaaday ayaa haddana lagu xejisay. Oo Alla wuxuu leeyahay kuwa ehlu iimaanka, iimaan quramee camal saalixana la yimaadeen, janno ayaanu gelinaynaa. Jannadaana barwaaqooyinka webiyaashaasa dhexdeeda dureerahaya, wayna ku waarahayaan. Intaa kelimee nicmooyinka jannada ku helayaan waxaa ka mid a haween baa ka mid a, haween mutaharaada la dahiray. Maxaa laga dahirhayaa? Waxa adduunka haweenka ku dhaca, xaydka oo kale, dhiig dhagalmeedka, nifaaska, istixaadada, kaadi, saxaro, candhuuf, waxaasoo dhan, najaasaad, waxaasoo dhan aan lahayn oo maaragtay dahiran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqahaya. Intaa lamada waxaa kaloo la siima la gelin baa li hoos dhaliilan, bimacnaa hoos daa'ima weeyaan. Hoos daa'ima ayaa la siinhayaabuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leh, dhillan dhaliila. Bimacnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiid maaragtay Abu Daawuud iyo Tirmidi ba ay soo saareen min xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati la shajaratan, jannada geed baa ku sugan, yasiiru raakibu fii dilliha, qofka gaadiidka saaran hooskeeda uu ku soconhayo, 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacha, uusa goynaynin, masaafadeedana uusa jarayn, dhinaca kale uusa gaari karin. Hal sano ayuu soconay. Waa geed jannada dhexdeeda ku yaala, hooskeeda markaa ninka gaadiidka saaran daraftan markuu ka bilaabo darafta kale maaragtay hal sano ayuu soconayaa, maxaa jira, 100 sano ayuu soconayaa, mana goynayo. Laa yaqdacuhaa, dhinaceedii kalena ma gaadhay, 100 sanuuna soconaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, wa qaala dalik, wuxuu yidhi adillu lmamduud wa dhillin mamduudin oo kale. Marka waa hoos la togay oo maaragtay la dheereeye wey. Kanna waxaa weeyaan maaragtay waa dhillan dhaliilan, dhilli joogtaa wey, Daa'ima oona dhammaanaynin weeyaano, oo qorax iyo wax zuulin midna ayna jirin. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayaddan aqlabka mufasiriintu sabanuzuul bay u sheegaan, sabanuzuul bay u sheegaanoo waxay leeyihiin sabanuzuulka wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad markuu Maka uu furtay oo muslimiintu Maka ku soo duuleen oo gacanta Maka ay ku dhigeen oo magaaladii ay qabteen, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay Kacbaduu yimid. Kacbada markuu yimid oo uu dawaafay, dawaafkii dhammeeyey, ayaa furaheeda Kacbada qoys baa haya la yidhaahdo reer banu maaragtay Cuthmaan ibnu Dalxata ibnu Abi Dalxa, Cuthmaan ibnu Dalxata maaragtay Alxajabi ayaa wuxuu ahaan jiray furaha ilaa yowmina haadana ayagaaba furahaya, ayagaa furaha haya, Banu Shayba nimanka marka kuwaas weeyaan. Marka nabiga marka Cali buu u diray ama asagii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Furaha keen." Furihii buu ka qaaday ninkii oo isxumaynhayo oo furihii diidan baa furihii xoog looga qaaday. Riwaayaad waxay leeyihin Cali bin Abi Taalib buu u diray oo ka soo qaaday, xoog ooga soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Keen furaha." Yaa raba yidhi. Markaasuu yidhi: "Nabigaa raba." Markaasuu: "Low kaana rasuulan inuu yahay haddaan aaminsanaan lahaa umaana diidan furaha." Cali baa furihii xoog ooga soo qaaday, nabigaa loo keenay, Kacbadii buu nabigu ku furay, Kacbadii buu galay isagoo ay la socdaan Bilaal iyo Usaamatu bnu Zayd iyo ay la socdaan buu Kacbadii galay. Wixii sanam ku dhex jiray wixii o dhan buu ka baabi'ey, ka burburiyey. Markiiba asagoo Kacbada ku jira aayaddan soo degtay, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, oo laga wado furayowga u celiya dadkii aad ka qaadeen, dib ugu celiya. Markaasuu nabigu u yeedhay oo Cuthmaan buu u yeedhay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Haaka khaalidatan taalidatan, qabso furahan, qabso, waa mid joogto ahaanaysa weligiinna gacantaada iyo duriyadaaday ku jiraysaa. Laa yanzicuha ilaa daalimun, daalim mooyaane cid kaloo idinka qaadina ma jirto, mid xadgudbayn baa idinka qaadaya. Sidaasay sababa nuzuul u keenaan. Kadib baa markaa halkaas ay leeyihiin waxaa markaa asagii kadib waxaa la siiyey markuu dhintay asaga walaalkii Shayba ayaa maaragtay loo lagu wareejiyey. Ilaa yowmina hada Shayba duriyadiisii baa hayay dhahan. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala atharkaas ama xadiidka ama sabab nuzuulkaas markuu soo sardiyey oo uu soo kaxeeyey oo wixii duruqdeedii iyo wixii dhan soo arooriyey, aktharu lmufasiriina sidan bay qabaan buu ayaa wuxuu leeyahay, waxaanu baraarujinaynaa buu leeyahay laba nin oo ilma adeer ahaa oo labaduba Cuthmaan ibnu Talxa la dhahayay oo isku famil la ahaa bay mufasiriintu isku khaldahayaan. Marka qisadan ama sababkan buu naqdinhayaa, yani si yani wuu ishaarahayaa, toos afka uguma ballaadhinhayo, laakiin usluubkiisaad ka garanaysaa. Labada nin ee ilma adeertii mid kastaba Cuthmaan ibnu Abi Dalxa la dhahayay, Cuthmaan ibnu Dalxata la dhahayay, oo midna laleeyahay waa ka nabigu furaha ka qaaday, midna mid kaluu ahaa buuhi. Labaduba wuxuu yidhi midna dagaalkii Uxud baa isagoo calankii gaalada wada la dilay buui, oo Uxud baa lagu dilay isagoo gaaloo gaalada xaggooda ka safan oo calankoodii wadayaa la dilay buui. Midna Sulxul Xudaybiya iyo Maka furashadeeda dhexdeedu islaamay buui. Isaga iyo Khaalid guruub dhan ayagoo ah ayaa Sulxul Xudaybiya kadib Maka furashadeediina aan la gaadhin iyo Sulxul Xudaybiya dhexdooda baa iyagoo guruuba islaameen buui. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wax maarata Cuthmaan binu Dalxa la yidhaahdo oo furaha maalinkaa nabiga u diiday oo gaal ahaa maba jiro buu rabaa inuu ku dhaho. Laba nin bay ahaayeenoo ilma adeera ah, midna Uxud baa lagu dilay, midna wuuba muslim buuba ahaaba. Inteed ka keenteen wey macnaheeda. Furuu diiday oo wuxuu yidhi low kaana Muxamedan rasuul hadduu ahaan lahaa umaana diideen. Yani halkaasuu ka naqdinaya. Markaasuu leeyahay isku soo duuduubo, ama ha ku soo degto halkaas ama meel kale ha ku soo degto, cibradu waa cumuum weeyaan. Si guud ahaaneed ammaanada yani waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey oo amray muslimiin haddaanu nahay inay ammaanada nin kastoo wixii lagu ammaanaystay inaad gudati wey. Marka Ibnu Kathiir sidaas le. Marka mufasiriintu laakiin way iska soo wada naqliyaanoo sidaasay kusoo degtay, saas ugu yahay. Waxaad moodaa nooca ijmaac bayba ku dhow yihiin, laakiin qisadu markii la daraaseeye thabaatkeeda kalaamkaasaa ku jira oo Ibnu Kathiir uu leeyahay labada nin ninna muslim buuba ahaaba, midna waxa weeyaan wuu dhintay, Uxud baa lagu dilay. Idan wax diidma la dhihi meesha maba taalin wey, maba oolin weeyaan. Aduu isku soo ururiya, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wey. Ilaahay wuxuu idin amrahayaa baa li inaad ammaanada gudataan. Ammaanadu laba nooc weeyaan: waa xuquuqun tatacallaqu billaah, xuquuqullaahi calaa cibaadihi, Ilaahay xuquuqdiisa addoomihiisa uu saaray oo iimaanka maarata Ilaahay inay rumeeyaan, salaada inay tukadaan, cibaadaadka iyo wixii lamidka aba waa xuquuq Ilaahay uu ku leeyahay wey. Salaada, soonka, xajka, zakada, waxaasoo dhan waa waajibaad Ilaahay ku saaray wey. Muxaramaadkood ka fogaatay, awaamirtiisa ood qaadatay, waa xuquuq Ilaahay uu ku saaray wey. Inaad gudati waa shayga marka lagu amrayo wey. Midna waa xuquuqu lcibaadi baynahum, maaragtay, fiimaa baynahum, dhexdooda wixii ah oo ama qowl lagugu aaminay ha ahaato ama xoolo maadi lagugu aaminay ha ahaato, wax allaaliyo wixii bini aadamku uu ammaano uu isu dhiibto labada dhinacba, ama xuquuqda Ilaahay ha ahaato ama xuquuq bini aadam ha ahaato, intuba ammaano weeyaan inaad gudataan ilaa ahliha baa laidin amrayaa. Taa waa qodob wey. Waxaa kaloo qodob labaadoo Ilahay uu amraya: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka haddaad wax kala xukumaysaanna cadaalad ku sameeya, cadaalad ku xukumaa. Culimmadu waxay leeyihiin laba arrimood baa halkan la bidhaamiyey, yacni oo qofka bini aadamka ama khaasatan qofka madaxda, ilaa waxaad madax u noqonaysa wax yarba oo kooban ahaato, qofka mas-uulka labadan sifa hadduu ku sifoobo waxaa weeyaan waa guulaystay. Muxuu yahay? Alamaana iyo alcadaala. Walow ay ammaanadu cadaaladda ay hoosgelayso, oo qofku hadduu khaa'in yahay caadil ma noqon karo. Adoo khaa'in oo ammaano gudanayna caadil laguma dhihi karo. Idan min alcadaala waxaa ka mid a adaa lamaanati ilaa ahliha, inaad ammaanada ilaalisay baa cadaaladda ay ka mid tahay. Marka alcadlu waalamaana hadduu qofka xaakimka uu labadaa ku sifoobo, qofkaas in badan inuu guulaystay u dhowda. Waan labada ugu xoog badan weeyaane xukunka laga fiiriyo wey. Cadliga hadday xukun tahay oo dad la kala xukumayo, ama qada ha ahaato, ama haddii kale maamul kale ha ahaado, ama tharwo la wasacahayo dad loo qaybin ha ahaato, wax kastoo dadka soo dhex mara inuu qofku cadaalad u sameeyo, ammaanadana uu guto, oo xukunka loo dhibay waa ammaano wey. Idan labadaa arrimood buu Ilaahay ka dhawaajiyey oo dadkan la amray, waana labada maanta muslimiintu markay garab mareen ay guuldarrada ku dhacday. Intii hore muslimiintu ay guulaysan jireen labadaa arrimood bay ku dadaali jireen, alcadaala iyo alamaanay ku dadaali jireen, alcadaala walamaana. Tusaalahaan haddaan soo qaadanno, cashirkan inuu naga dheeraadaan ka yaabina, cadaaladda iyo ammaanada say u ilaalin jireen haddaan soo qaadanno tusaalahaan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu wa arda, athar alimaam Imaam Maalik kitaabkiisa Muwada uu ku soo saarayo, waana athar thaabit oo sugan wey. Waqtigii maarata amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab oo khilaafada hayay, ciidan buu Madiine ka diray. Ciraaq iyo dhulkaa waqtigiisi baa la qabtay, iyo Shaam iyo waxaasoo dhan waqtigiisi baa la qabtay. Ciidan buu diray Ciraaq. Markaa Basra iyo Kuufa la kala dhihi jiray. Baqdaad yacni mayna ahaan jirin caasimada dowla Cabaasiya samaysa. Labada magaalo ugu waaweyn waxay ahaan jireen Basra iyo Kuufay ahaan jireen. Basra markaa waxaa wakiil ka ahaa ama barasab ama governor Abu Muusa Alashcari ayaa Cumar u joogay. Ciidan buu Madiine ka diray inay Ciraaq maraan oo halkaas iyo Eeraan usii gudbaan oo maa waraa nahri ilaa jamhuuriyaadka Ruushka, ilaa Azerbaijan iyo Armeniya iyo dhulalka Raashiya inay aadaan oo halkaa futuuxaadka ay gaadhsiiyaan oo gaalada la dagaalamaan buu ciidan u diray. Laba wiiloo asaga dhalay baa ciidanka ku jiray, Cabdullahi bin Cumar iyo Cubaydullaahi bin Cumar. Labadaa wiil baa ciidanka ku jiray. Way tageen, ciidankii waa baxay, Ciraaq buu maray, ciidankii waa tegey, dagaalkii iyo jihaadkii iyo futuuxaadkii buu soo sameeyey. Markay soo noqdeen bay Ciraaq haddana soo mareen, Basray ka soo dhaceen. Abu Muusa Alashcari oo governor ama barasaaba ayay soo mareen. Wuu soo dhoweeyey ciidankii. Ciidanka markuu soo dhoweeyey, soono maarata soo sagootiskii ay Madiine u soo kacahayeen, ayuu labadii wiile amiirulmuminiin Cumar uu dhalay buu si geesaanad ugu yeedhay, si khaasaaneed buu ugu yeedhay. Kaalayuu yidhi. Si khaasaaneed wuxuu ku yidhi: "Maanta haddaan wuxuun idiin qaban karo waan idiin qaban lahaa," buu. "Haddaan wuxuun idiin qaban lahaa waan idiin qaban kari, haddaan wuxuun idiin qaban kari lahaa waan idiin qaban lahaa," buu. "Laakiin waxaan idinka maanta aan idiin qabta ma hayo. Hadday ka tegi weydo, xoolo ayaan hayaa," buu, "oo akoonka iyo baytulmaalka iyo bankiga Islaamka in lagu shuba la rabo, oon rabo inaan Madiine iyo amiirulmuminiin u diro yaan hayaa, waa lacag ah. Marka wax kale idima qaban kare, lacagti baan idin siin hayaa. Lacagta Ciraaq waxaad kaga gadaan alaab Madiine looga baahan yahay oo dhulkan Ciraaq taalla. Lacagta ku gada, kadibna alaabtii sii qaada, Madiine geeya, Madiine alaabtii ku gada, Alaabta wixii faa'iide ay dhashana qaata, lafihiina amiirulmuminiin u dhiiba, bankiga islaamka lagu shubu yidhi. Intaasaan idiin qaban karaa buui. War fiican weeyaan bay dheheen, warka aad sheegtay waaba kaalmo weyne, nasiibay dheheen. Lacag uu hayey iyo oo rabay inuu diruu gacanta ka saaray, alaab bay ku gadeen. Ciidamadii kalena hal qof uu la wadaajiyey ma jirto, labadooda keliya ayuu siiyey. Way halkiiba alaab ku soo gateen, waa la soo tegey, Madiina la yimid, Madiina alaabtii ku gadeen, way faa'iideen, faa'iido badan bay ka heleen. Maarata Cumar binu Khadaab baa warkii maqlay majliskiisii asagoo fadhiya oo asxaabu shuura harraha ay ka fadhiyaan, Sacd bin Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin raggi raga ay la joogaan, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Zubayr bin Cawaam iyo raggii raga ahaa, Cali bin Abi Daalib iyo hareeraha ay ka wada fadhiyaan baa labadii wiiloo socdaan u yimaadeen. Markaasay waxay dhaheen, amiirulmuminiin oo lacagtan ayaa naloo soo dhiibay, Abu Muusa Alashcari baana noo soo dhiibayoo Basrag waaliga kaaga ahaa, oo lacagtu maxay ahayd buu. Informationkii bay u sheegeen. Ma sidaas ahaa? Faa'iidadii awe? Annagaa qaadanay. Wuxuu yidhi, ciidankii idinla socday oo dhan, hal acdaahum kula aljeysh, hal acdaa kula aljeyshi ma acdaakum? Wuxuu idinka idin siiyey ciidanka oo dhan ma wada siiyey buu. Mayay dheheen. Inaad noqoteen ibna amiiri almu'miniin inaad noqoteen darteed baa lidiin siiyey soomuu kaadhkaa lidiin xoq, inaad amiirkii muslimiinta wiilashuu dhalay inaad noqoteen darteed baad ku mudateen soomuu yidhi. Ma wax ciidankaad la dheereedeen baa jira buu? Waa maya wey. Addiyaa buu yidhi, raasumaalkii iyo faa'iidadii halkaa soo dhig buu, labaduba bartaa soo dhig buu, bankiga islaamka lagu shubayaa. Cabdullahi bin Cumar wuu iska aamusay. Cubaydullaahi baa hadlo, wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, xoolahan hadday khasaari lahaayeen annagaa gudi lahayn, annagaa nalagu yeelan lahaa. Saa darteed mar haddaan khasaaradii aan taxamuli lahayn, faa'iidadan annagaa qaadanaynu yidhi. Khasaaradii annagaa qaadi lahayn, faa'iidadan waa inaan qaadanaa buu yidhi. Wax saa la dhihi ma jirto yidhi, warka badan joojiya, lafihii iyo faa'iidadii labaduba bartaa soo dhigu. Warkii markay dhowr jeer isku celceliyeen, majliskii shuurada nin ka mid ahaa baa soo kala dhexgalay oo solution keenay. Wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, waxaanan u arkaa inaad nimanka mudaaraba aad ka dhigtid. Oo mudaaraba maxay tahay? Inay bankiga islaamka laga sii mudaaraba waxaa la yihahdaa inaad adu aad lacag aad qof u dhiibtid oo tiraahday, Maxamedow, lacagtan ku shaqee, wixii faa'iidaana 50-50 baan kala qaadanaynaa, adigana xooggii yeelo, anna lacagtii baan xoolii baan yeelanaya. Mudaaraba midaasaa la yihahdaa. Ijcalha mudaaraba buuri, mudaaraba ka dhig buuri, oo wax bankiga islaamka ayaga uu siiyey oo inay ku soo shaqeeyaan, faa'iidadana la kala qaato, sidaa ku xalli buuri. Sidii buu doortay Cumar bin Khadaab, ra'yigii buu qaatay. Markaasay nis lafihii iyo raasumaalkii iyo faa'iidadii niskeed bay keeneen. Labadii buu bankiga ku shubay, nisna ayaguu siiyey, yidhi ordaya. Yani halkaa waxaan u aaday cadaaladda. Bal u fiirsa, Cumar wuxuu yidhi, ciidankii ma la wada siiyey? Waa maya wey. Wax idinka miise khaas ah oo ku mudateen miyaa jira inaad noqoteen madaxweynaha wiilashiisa darteed wey? Innagana maanta maxaan samaynaynaa? Yani xafiiska governorka qof shaah ka kariya haddii lagaa dhigo oo lagu xafiiska governorka shaah ka kari, kuwa sonkorta keena carruurtaadaad ka dhigan, adigana shaahi baad karinaysaa, mogta shaah kariska waa lagu siiyey. Marka waxaad leedahay sonkortii iyo caleentii iyo geedihii heblaaye iyo hebel iyo hebel ha wada keeneen baad dhihi. Ayagana kuwa kale sii siinhayaan, ayaga sonkorta keenaa lihi somo, ayagana kuwa kale leeyihiin oo ayeeye iyo awow u yihiin ba, ayaguna waxay leeyihiin idinkana keena, dhuxushii lagu karin lahaa keenay dhahayaan. Weligeed ba waa haluma jira, haba socotaba. Cumar bin Khadaabna halkaasuu la aaday oo yidhi ma jirto wax saa la dhihi, halkaas soo dhiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay alcadaala iyo alamaana labadaa markii xukunka laga helo, xukunkaa waa najaxay. Idan halkan waxaa laga hadlayaa aayaddan iyo aayadda naga dambaysa labaduba waxaa waa Alla u iftiimiye oo tilmaamay dadku waa laba qaybood wey: dad xaakimiin oo xukunka haya iyo raciyad, labadaa wey. Xaakimiintii waxaa la amray iyadoo dadkoo dhan amar u tahay, waxaa la yidhi ammaanada iyo cadaaladda ku dadaala. Aayadda ka dambaysana waxaan arki doonnaa in raciyaddii la yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. War nimankaa haddii cadaaladii iyo ammaanadii iyo la amray, idinkuna waa la mid weeyaan. Idinkuna waxaa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ulil amriga adeec, oo culimmadiinna iyo madaxdaba ha la adeeco. Idan labadaa way baa la kala leeyahay mas-uulku inuu cadaalad iyo ammaano ku dadaalo. Innaga mujtamac caalam alislaami wuxuu ku baaba'ay waa cadaalad darro iyo ammaana xumuu ku baaba'ay. Labadaa weeyaan waxa baabi'iyey cadaalad darro. Bal cadaaladda taalla maxay tahay? Falastiin baad aragteen sida Gaza loo gelahayo, afarta koona dhinac kastana waddan islaam baa ka ah.
Inay wax u taraan iska daaye. Nabiyullaahi Ibraahim baa waxaa la yidhi markii dabkii lagu ridahayey, dabkii la hurinayay lagu ridi rabay, xayawaanaadko dhan waxaa weeyaan way inay baktiyaan bay ka qayb qaateen, ilaa bahal wasaq la yidhaahdo, mulac la yidhaahdo mooyaane, kaas wuu ku hurinaya baa li, dabkii buu kusii hurin jiraa li. Marka ayagan caalam alislaamiga hadda ku hareereysa inay wax u qabtaan iska daaya, way meeshii ku celinayaan, hataa inay ka baxsadaan lama ogol, waan reebaynaa ee baabi'iya wey. Waa cadaalad darro wey, waa ammaane xumo wey. Marka cadaaladii ammaanada markii laga tegay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda haybadeediina qaaday. Luqadeenna dadka ku hadlayana waama ka sii darannahay ba inagu, waama ka sii darannahay oo maaragtay waxaad moodaaba inaa caloosh hooyadii markuu qof ka soo baxaya isagoo maaragtay cajiib uu soo dhalanayo. Shanta Soomaaliyeed waxa loo yaqaano Soomaaliya, ninka hadda Xamar jooga madaxtooyada halka Xamar, iyo ninka Hargeysa jooga, ninka Garawe jooga, ninka Cali Sabiix iyo halka iyo Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, ka Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer jooga, weligood inay is arag baa laga yaaba, laakiin waa isku mid xagga corruptionka iyo xagga musuq maasuqa, waa isku mid wey. Isku riti miyaa dhalaadi, isku nooc, weligoodna ismayna aragaad, dad weligood is arkay maba haba. Sayidka waa ku dhihi jiray musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii, waa 120 iyo samti sano ayuu moodan yahay sayidka. Musuq maasuq waxa la isdaba mariyo Soomaali meheradeedii weeyaan, waa dhaqankeedii wey. Marka waa arrin khatara wey. Xukunka Ilaahay markuu ka hadlayey oo ammaanada ka hadlayay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiid Tirmidi iyo maaragtay Ibnu Maaja ay soo saareen min xadiid Cabdullahi ibn Abi Awfa, wuxuu nabigu yidhi: ina Allaha maca alqaadi, Ilaahay subxaana wa tacaala qaadiga maciisu ahaanaya, binasri wa bita'yiidihi weeye, maa lam yajur, jawr hadduusa samaynin qaadiga. Cid kastoo wax xukumaysa Ilaahay baa macooda ahaanaya, maa lam yajur binasri wa bita'yiidi, hadduusa jawr la iman. Faidaa jaara, jawr iyo dulmi markuu la yimaado, takhallaa canhu, alla waa garabkiisu ka baxaya, walazamahu shaydaanu, shaydaan baa laazimi. Markaa waa xadiid xasana wey. Yani qaadiga Ilaahay baa maciisa ahaanaya binasri wa bita'yiidihi maa lam yajur, jawr iyo dulmi hadduusan la imanin. Dulmi iyo jawr hadduu la yimaado, garabkiisa Ilaahay baa ka bixi, shaydaan baa bedelahaya. Markaa shaydaan baa maciisa ahaanaya. Waman yakun shaydaanu macahu, shaydaan ninkuu maciisa ahaadana muxuu noqonade? Waxuu noqonaya waxaana caadi ahayn buu noqonaya. Sidoo kale nabiga waxaa ka asaxay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo xasan oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen, ama Axmed iyo maarata ay soo saareen iyo keyrkii ay soo saareen, Xaakim iyo keyrkood soo saareen, xadiid saxiixa min xadiid Anas bin Malik, wuxuu nabigu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Yani iimaankiisu kaamil maho qof aana ammaano lahayn, diintiisuna kaamil maho qof aana lahayn cahdi aana ka xidhmayn. Cahdigu min alamaanu ka mid yahay. U fiirsa, kamaaluliimaan iyo kamaaluddiin waxaa lagu xidhay ammaanadaadaa lagu xidhay. Laa iimaana wuu gaaloobay looma jeedo, laa maaragtay laa iimaana kaamilun wey, iimaan kaamila uma sugnaanin man laa maaragtay liman laa amaanata lah, qof aana ammaano lahayn, ama ammaanadii bini aadam ku ammaanaysa haato ama ammaanadii Ilaahay. Walaa diina liman laa cahda lah, qof aana cahdi iyo ballan iyo wax ka xidhmaynin asna diin toosan mala wey, diintiisu kaamil maho. Sidoo kale xadiid kale oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo soo xasana, culamadu qaar baa daciifiyeen, qaarna way soo dhoweeyeen, min xadiid Abu Hurayra, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addi alamaanata ilaa man i'tamanak, ammaanada u gud cidda kugu ammaanaysatay, walaa takhun man khaanak, qofka ku khayaamay ha khayaamin. Addi alamaanata ilaa man i'tamanaka, ammaanada ciddi kugu ammaanaysatay si hana khayaamin, cinda ku khayaanta ha khayaamin. Halkaa xadiidkaas dood dheer baa maaragtay masale ku jirta bay fuqahadu aad oga doodaan oo ku saab masalatu dhafar la yihahdo, bimacnaa ninkii ku dhacay ama xoog wax kaaga qaatay, ku dulmiyey, ama dayn kolka hore xoog ba hadduu doono kaaguma qaadanine, adaaba wax amaahiyeyba, ama adaaba amaahiyey ama xoog buu kaaga qaatay, waxay ahaataba xuquuqdii baad ka weyday, xoolihiisii oo dagan baa ku soo maray, xoolihiisa xoolo kuwiisa oo dagan baa ku soo maray, ma kuu bannaan tahay inaad xaqaadii ka qaadatid? Hadday wada gaadhahayaan iyo hadday wada gaadhayninba inaad xaqaadii ka qaadatid ma kuu bannaan tahay? Masalatu dhafar bay culammadu dhahaan. Jamhuuru ahlilcilmi way bannaynayaan, jamhuuru ahlilcilmi way bannaynayaan xoolahaadii hadday dhan yihiin iyo hadday ka yar yihiinba inaad ka qaadati intaadii iyo inta xaqaada ugu lahayd inaad ka qaadatid isagoona ku ogeyn way kuu bannaan tahay bay dheh. Maxaa yeelay dulmi buu kaaga haystay, awoodaad kaga qaadatana waa weyday, Hadduuba Ilaahay hantitiisa ku soo mariyey, xaq baad u leedahay dheen, ka goos. Marka maaragtay aayaddii ahayd muxuu aha, facaaqibu mithla maa cuuqibtum bihi, aayaddii noocaaseed bay usoo deliishanayaan. Qolana waxay diidan yihiin xadiidkan bay soo qaateen, addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanak, qofka ku khayaamay ha khayaamin. Marka qolana xadiidkan bay soo qaateen, ma bannaanay dheheen. Idan marka almuhim, ammaanada culayska leeda halka aan ka qaadanay. Sidoo kale xadiid kale oo uu soo saaray Tirmidi iyo Abu Daawuud ay soo saareen, riwaayad kaloo Muslim isna soo saareen ay jirto, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqda ahalkeedii baa la siinhayaa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada ah cid kasta xaqa ay lahayd baa la siinhayaa, xataa yuqaada shaatu maaragtay aljalxaa, neefka adhiga ayaan geesaha lahayn, min ashaati alqarnaa looga qisaaso. Qiyaamada xuquuqdii baa la kala gudahayaa. Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama, ahelkeedii baa xaq kasta iyo cid kastaoo la dulmiyey xaqiisi baa la siinhayaa qiyaamada. Xataa xayawaanaadka baa loo kala garqaadaya, loo kala xaqsiinaya. Neefka adhiga hashaatadii jalxaa, jalxaa waxaa la yidhahdaa neefka aana geese ku dhalan, geeseba usoo bixin baa la yihahdaa. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Neeshka rideen gees ba lahayn, ma taqaana adiga? Ya senya la dhahaa. Hay, adigana, adiga Ibraahimo, ya senya muunya la dhahaa, muunya la dhahaa buu leeyahay ninkaas. Ya almuhim, adu waa la fahmay, nin kasta luqadiisa ku fasiray, lahjadiisa. Waa neef aan geesaba usoo bixin wey, iyo mid geesele markay hardamaan soo la dhaawici maayo. Midaan geesaha lahayn dhaawaca ay gaadhsiisay qiyaamadii waa looga qisaasay, qiyaamadii waa looga qisaasaya. Heerkaas iska daa bini aadamkii, waa looga qisaasaya. Marka waa arrin khatara wey. Marka waxaasoo dhan axaadiidta iyo keyrkeedba waxay ku tusinaysaa ammaanada culayska ay leedahay bay ku tusinaysaa. Marka Ilahay wuxuu idin amrahayaa bali inaad maaragtay ammaanada ehelkeeda u gudataan, haddaad wax kala xukumaysaan inaad cadaalad wax ku maamushaan. Ilaahay maaragtay waxaa nicmo leh wuxuu idinku wacdiyo, waxaa u nimca leh inaad ammaanada gudataan, cadaaladdan aad samaysaan. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacala muuminiintii buu la hadlay, racyadii, oo waxaa lagu yidhi: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, ulil amri oo idinka idinka midana adeeca. Qolan waxay dhahan ulil amriga waa madaxda loo jeedaa, qolan waxay dhahan waa culimmada, qolan waxay dhahan waa labadooduba wey. Taasaa yaa saxa wey, hoggaanka diiniga iyo hoggaanka kale maamulka labaduba in la adeeco, laakiin waa goorma? Wixii daaca wey oon macaasi ahayn. Qofka madaxda adeecitaankiisa iyo culimmadaba waa markay daaca tahay wey, oo waxa Ilaahay uu raadli ka yahay lagu amro wey. Amaa hadday macaasi tahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq bay imanaysa. Xadiidkaasa markaa baa maaragtay kuu diidaya. Gabagabadii, Ilaahay subxaana wa tacala halkan qaacida kuliyo yuu aayaddan ka bixiyey. Haddaad isqabataan baa limuslimiin haddaad tihiin, shay haddaad isku qabsataan, ama ha yaraado ama ha weynaado, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiyaan. Ilaahay xaggee loogu celin? Kitaabkiisa u celiya wey. Rasuulka hadduu noolaana asagaad u celinaysaan, hadduu dhintana sunnadiisa u celiya wey. Yacni wax kastood isku qabataan, meelaad ku kala baxdaan baa laydin siiyey, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga u celiya wey. Waxaa lagu xidhay, yani aayadda waxaa lagu xidhay Ilaahay haddaad fain tanaasactum fi shayin faruduu ila warasul, waxaa lagu xidhay in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waxaa weeyaan celiya haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa aad rumayseen iyo maalinka qiyaamada aad rumayseen, u celiya waxaad isku qabataan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga u celiya. Astaanta ay leeyihiin qofka lagu garto inuu iimaankiisu kaamil yahay waa xukunka uu ka dhiganayo kitaabka Alle iyo sunnada ugu celinayo. Astaamaha inuu iimaankiisu naaqis yahay lagu garanna waa markuu ka carara wey. Haddana maanta waad arteen qawaaniin iyo shaydaannimo iyo xeer iyo maarata waxayna fahmi karin baa caalamka islaamka qabsaday wey. Bal kuwa xukunka garanaya, qabaa'ishii baa ogoleenba kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo sharciga inay isku xukumaan may ogol. Xeer bay la soo boodayaan, oday dhaqameed baa iman oo dhihi annagu weli annagii reebel waxan baa xeer noo ah. Waa arrin cajiiba wey. Dilka oo kale, magta Ilaahay uu qararay oo asagu uu qadaray iyo sunnada nabiga ay qeexday, camdan hadduu yahay waxaa weeyaan iyo hadduu khada yahay, ninku waa 100 halaad wey, dumarkuna waa 50 halaad wey. Idan ninkii 100-ka halaad laga rabay ee ninkii la dilay carruurtii aabbahood agoon ay ka noqdeen, 100 halaad buu sharcigu u soo qaaday haddii uu khada yahay.
Haddii uu yahay camdan uu yahayna, inay ka tanaasulaan mooyaan, hala qisaasaa le. Qisaastii hadday ka tanaasulaan oo dhahan ma rabnee magti hana la siiyo, 100 halaad baa la siinaya. Weliba markay camdiga tahay 100 halaadoo muqallada ah wey, 30 afar jiro ah iyo 30 qaalmoodoo shan jiro ah iyo 40 riman, 100kaasaa la yidhi dilka camdiga. Waa 30 qaalmoodoo afar jiro ah wey iyo 30 qaalmoodoo shan jiro ah iyo 40 halaadoo rimay ah oo dhalahayaan. 100kaasaa la soo qaaday. 100kaasaa la rabaa inay carruurtii iyo warahadii inay maaragtay gacanta ka saaraan. Bal intaa waxaa nabigu sii dheer uu yidhi: wamaa saalaxuu calayhi fahuwa lahum. Haddii qisaastii ka cafiyaan oy dhahaan waxaan rabnaa in xoolo nala siiyo, 200 haad nala siiyo hadday dhahaan, waxaa weeyaan way u bannaantay. Magti wax ka badan ama wax ka yar, laba mag ha nala siiyo hadday dhahaan, way u bannaantay. Wixii sidaa maxaa la samayni? Markii horeba horta xeer baa lagu xukumi oo annagii reebel waxaa noo dhexeeya baa laleeyahay, waxaan kala qaadan jiray baa la dhihi 40 halaad. 40kii halaad baa la soo qaadi, haddana waa la qiimayn, 10,000 baa lagu qiimayn hashiiba. Waa 40, marka afar meelood, 40 meelood min 10,000 baa lagu qiimayn. Inta haddana markay sii noqoto, ayaga waxaa laga yaabaa in 20 la siiyo, 20 kale tol weynaha qaadan baa lagu leeyahay. Tolweynihii baaba la ama 10 baa la siinba, saddexda kalena waxaaba qaadanba tolweynihii baa qaadan. Meel diintu ay kaga taallo tol mag ha qaata ma jirto. Diintu waxay sheegtay magta khata'a inuu tolku bixiyo, inuu qaata maaha, inuu bixiyo wey. Maxaa yeelay qofkan si khaldan oo khada oona ula kac ahayn markuu qofka gacantiisa uu Ilaahay sabab oga dhigay, naxdinta uu naxay iyo maaragtay muraal jabka ku dhacay buu sharcigu wuxuu ka kabahayaa. Haddana magta bixi haddii la dhaho waa culays kale wey, leanna arrin uusan u qastin baa ku dhacday. Naxdintii uu naxday, uu naxay buu sharcigu ka khafiifiyo. Waxaa li magta ka asaga ha laga rafciyo, tolkii magta ha bixiyeen bal 100 halaad ha bixiyeen oo ha siiyeen dilkii cidduu ku dhacay si khada ugu dhacay. Innaga markaasaan waxaan keennay ha la qaataa bali. Waxaan ka soo oga soo qiyaas aana faasid waxba ka jir. Haddaan wax bixinno hadhowna waa inaan qaadanna lagu leeyahay. Annaga wixii nalagu yeeshay haddaan bixinno, wixaan yeelanna waa inaan annaguna wax ka qaadanay ku leeyahay. Waa waxaan waxba ka jirin wey. Waa waxaan tol maaragtay magba walba tol loogu yahay, wax saasoo kalea waa wax baatila. Marka laba geeriyood wey, saddex geeriyood wey, aabbahood oo waayeen carruurta. Lambar labo, xoolihii oo 100kii la jaangooye wax ka yar lagu jaangoynayo. Lambar saddex, ayagoon la wada siinayn, intii yareed hadda lasoo jaangooye la siin maayo, wax yar baa laga siinaya. Waa dhulumaat, dhulumaatun fawqa bacduha fawqa bacdin weeyaan. Waa arrin khatara wey. Marka cadaalad, marka Ilahay kitaabkiisa u celiyaaliya alla markaasa wuxuu leeyahay dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Inii kitaabka Alle iyo sunnada loo celiyo baa ka khayr badan oo caaqibada iyo ma'aalka dambana ooga khayr badan min ara'yi, ra'yi waxaan macno lahayn oo maaragtay loo noqdo. Ulaa'ika kuwa aladiina maaragtay kuwa laga soo sheekeeyey, ulaa'ika kuwaas yuhuudda, aladiina ku weeyaan lacanahum Allahu, Ilaahay uu raxmaddiisa ka fogay uu lacnaday. Waman yalcan illaahu, Allah ninkuu lacnado, falan tajida ma helaysa lahu asaga nasiiran, gargaaro u heli mayse. Am lahum waxaa u ahday nasiibu nasiib miye min almulki, boqortooyada iyo maamulka koonka la maamulo ma waxbay waxba ooga ahaaday? Faidan waqtiga low kaana lahum nasiib hadduu ahaado, faidan waqtiga laa yu'tuuna ma siin hayaan annaasa dadka naqiiran, laftimireed duleelkeed wax maaragtay la eg oo qadarkaana dadka ka siin maayaan bukhligooda. Am yaxsuduuna, bal yaxsuduuna way xasdahayaan annaasa, nabiga iyo saxaabadiisii bay xasdahayaan, calaa maakii bayna ku xasdahayaan aataahum Allahu, alla u siiyo, min fadlihi dheerigiisa. Faqad aataynaa waanu siinay oo alla yidhi aala Ibraahiima, Ibraahim dadkiisii, alkitaaba kitaab baanu siinay, walxikmata nabinimo. Wa aataynaahum waxaa kaloon siinay mulkan baanu siinay, boqortooye cadiiman oo weyn. Fa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mida man baa ka mida aamana rumeeyey bihi nabiga rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida sadda ka jeesada canhu nabiga xaggiisa ka jeesada iyo xaqiisa. Wa kafaa waxaa ku filan kaa jeesada bijahannama saciiran, cadaab jahannama ayaa ugu filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadka annaga ku gaaloobay, sawfa nuslihim waanu gelin doonaa naaran, naar baanu gelinaynaa. Kulamaa nadijad markay gubato oo bislaato juluuduhum haraggoodii jildigoodu markuu gubto, bedelnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluudan, harag baanu ku bedelaynaa hayraha asaga khayrkiya, liyaduuquu say u dhadhamiyaan alcadaaba cadaab. In Allaha allana kaana wuxuu ahday casiizan mid awoodla ayuu ahday, xakiiman maamulkiisana wuu fiican yahay. Waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeye wa camiluu camal falay asaalixaati camal suuban, sanudkhuluhum waanu gelinaynaa bu Ilaahay jannaatin baanu gelinaynaa tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda lanaaru webiyaal.
Khaalidiina way waarahayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda aswaajun haween bay ku leeyihiin mudaharatun oo la dahiray, xayd iyo nijaasiyi waxoo dhan laga dahiray. Wa nudkhiluhum waanu gelinaynaa dillan hoos dhaliilan oo joogta ayaanu gelinaynaa. In Allaha alla yaamurukum wuxuu idin amrahayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanaadka ilaa ahliha ehelkeeda inaad u gudataan. Waidaa xakamtum haddaa kala xukumaysaan bayna annaasi dadka dhexdoodana, Ilahay wuxuu idin amrahayaa an taxkuma inaad xukuntaan bilcadli aad ku xukuntaan. In Allaha alle nicma waxaa nicmo leh maa shay baa nicmo le wey, shaygaasoo yacidukum bihi idinku wacdinayo waxaa u nimco leh an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ilaa ahliha wa an taxkumuu bayna annaasi bilcadli baa u qiimo badan. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqla, basiiran wax arka ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, adiicuu adeeca Allaha ilaahay adeeca, wa adiicuu adeeca alrasuula rasuulkana adeeca, wa ulil amri kuwa ulil amriga oo madaxda iyo culammadana adeeca, oo minkum idinka idin ka mida. Minkum baa layidhi oo min almuslimiina wey. Gaal madaxa lama adeeco, waa mamnuuc in la adeeco, inay tabarba aad weydi mooyaan oo lagu qasba mooyaane, gaal lama adeecahayo. Wa ulil amri minkum baa layidhi, kuwa ulil amriga idinka xaggiina ka ahaado idinka idin ka mida. Fain tanaasactum haddaad ku murantaan oo doodaan fii shayin shay nakira wey, yufiidu alcumuum, tufiidu alcumuum, waa hadduu doono sheegaa haba yaraado, sawaaun kaana qaliilan aw kathiiran wey, faruduuhu celiya ila Allahi alle iyo warasuuli rasuul u celiya, kitaabka alle iyo sunnadiisa u celiya wey. In kuntum haddaati in tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla rumeeyey walyowmi alaakhir. Daalika celiskaasaad u celisaan kitaabka alle iyo rasuulkiisa aad u celisaan wixii aad ku muranteen oo saa ugu celisaan baa khayrun khayr badan. Muxuu ka khayr badan yahay? Maarata min alqowli bira'yi, ra'yi loo noqdo iyo maana diin iyo waxaa shaqo ku lahayn buu ka khayr badan yahay. Wa axsanu asaga ayaa ka fiican ta'wiilan xagga ma'aalka iyo marjic noqosho iyo caaqiba dambe, kaasaa maarata ugu fiican. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.